Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wamawaalaah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad u jeedaan maanta od magacayga waxaa la yidhaahdaa, inta aanay aqoonin, Cali Maxamed Jaamac Cali Garaad. Maanta waxaanu halkan isugu nimi in la wada sameeyo oo communitigu sameeyo arrin aada iyo aada runtii u qiimi badan, oo ah maadaama ay jirto dhibaato baahsan oo saameyn ku yeelatay bani aadmiga dhammaantii qaybihiisa kala duwan, dadka usii tabarta daran in lala qaybsado dhibaatada iyo xanuunka ay dareemayaan ee dhibaatadan jirtee coronaviruska uu koosgareeyey. Taasi oo ah in walaalahan ila jooga ee Shariif iyo, maxaanku idhaahdaa, walaalkeen Cumar iyo Xasan iyo dhammaan Maxamed iyo communitigo dham ay ka wada qayb qaadanayaan, ay iska kaashanayaan sidii ay cunto u gaadhsiin lahaayeen dadka u baahan ee saameynta gaarka ay ku yeelatay arrintani. Waana runtii arrin aada iyo aada, walaalayaal, u qiimi badan oo ah in cid waliba ay ka qayb qaadato intii awooddooda ah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, sidaa ogtihiin, wuxuu inoo sheegay: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariista ee tudhabaa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u naxariista oo uu tudhaa. Si Rabbigeen inugu wada naxariisto tabaaraka wa tacaala, musiibadan jirta ee cid kasta saamaynta ku yeelatayna Rabbigeen caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala inooga kor qaado, waa inaynu isu naxariisanno. Walaalayaal, communitigu waa inuu iska warqabo. Ma kama wadno communitigeenu ka hadlaynaa maaha oo keliya inay kuwa muslimiinta noqdaan. Waa inaynu deriskeenna ka warqabno, waa inaynu dadka jilicsan, xitaa yaanay kula diinba noqonine, waa inaad ka warqabto oo aynu tusno, weliba khaasatan dadkeenna muslimiintaha xiliyadan adag marka lagu jiro, waa inaynu bulshada kala qayb qaadanno dhibaatada ay dareemayaan oo wixii aynu ka qaban karayno aynu ka qabanno, isla mar ahaantaana aynu tusno wanaagga iyo sharafta ay leedahay iyo macaanka ay leedahay diinteenna, ama qofka muslimiinka muslimkahayba uu ka turjumo diintiisu waxa ay farayso. Marka dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, ka soo wada qayb qaata insha Allahu tacaala. Arrintanina way sii soconaysaa. Khayrna Allaha ka siiyo akhyaarta qiimiga badan ee soo qaban qaabisay arrintan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasto ay joogaan, gaar ahaan walaalaha muslimiinta ee ku nool magaalada Seattle, Washington. In sha Allahu tacaala baaqa wuxuu ku saabsan yahay dadka muslimiinta inay iscaawiyaan, iska warqabaan xaaladda lagu jiro awgeed. Khaasatan waxaa nugu soo socoto bishii Ramadaan, in insha Allahu tacaala dadka masaakiinta ah, dadka aan waxba haysan, dadka dhiban, dadka waayeelka ah in laga warqabo, inaan isku naxariisanno, inaan annaga iskaalmayno, inaan insha Allahu tacaala wixii la istari karo la istaro insha Allahu tacaala. Waxaan si gooni ah rabaa halkan inaan uga mahadceliyo maqaayadda Xalwo Kismaayo iyo istoorka Shariif, khayr Allaha siiyo, oo hawshaa u istaagay oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinhayaa oo intaas soo tabinhayey insha Allahu tacaala Xasan Sunni Media iyo Runta oo arrintaa ayagana ka shaqeeyey inay dadweynaha gaarsiiyaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dhammaan fii miisaani xasanaatihim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro, tusaalena inay u noqdaan dadka kale oo dadka masaakiinta ah wax la taro, dukaamada iyo inay dadka u turaan oo waxa ay gadahayaan iyo ay ugu turaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay walaal Bile oo ah milkiilaha Shariif Grocery. Sida idiin muuqata, maalmahan oo dhan waxa uu bixinayay bariis cayriin ah oo communitiga loo qaybinayay. Maantana waxay ka mid tahay maalmahaas. Bariiskan ayuu hadda igu wareejiyey, anna waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo bulshada u baahan. Meelaha aan rabno inaan geyno waxaa ka mid ah Mercy Housing oo dad badan oo waayeel ah oo u baahan ay degan yihiin. Marka Ilaahay ajra ka siiyo. Waxaan kaloo codsanayaa dadka kale oo ganacsatada ahna inay sidaasoo kale sameeyaan oo Shariif ay ku daydaan. Cid kale waxba kuma siinin, bariiskan uu bixinaya jaabkiisuu ka bixinaya, dowladd waxba kuma siinin, cid kale oo dhaqaalo ku siisa ma jirto. Marka Ilaahay dartiisu u bixinaya maadaama dhibaatadan coronavirus ay baahday. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaguna sidoo kale inay sameeyaan. Aad baa umahadsantihiin.
Maanta waa qaybtii labaad baanu bilownay oo bariiska ceeriinka ah. Qaybtii hore waataynu wadnay labadii wiiga hore. Alxamdulilah, maanta waxaanu tagnay Mercy House, waxaanu geynay cunto bisil. Waxaanu aragnay dad oo u baahan kaleeto. Waxaanu garanay inaan 10 box oo kiiba lix.
Lix bag ku jidho, noocaas ku jidho baa waxaan ku wareejinayaa Xasan oo wakiilka ah Mercy House. Mercy House baana u geynaynaa insha Allahu alaabtan. Dad u baahan buuna ku wareejin doonaa oo aynu soo aragnay xaaladda jidha awgeed. Wuuna mahadsan yahay shaqada ay wadaan Runta iyo Xasan Sunni iyo walaalaha kale Xalwa Kismaayo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waa Shariif Grocery Xalaal.